325 ka mid ah shaqaalaha ka shaqayn doona doorashada la filayo inay dalka ka qabsoonto 13-ka bisha Noofembar 2024-ka ayaa maanta magaalada Berbera loogu soo gebagabeeyey tobabar muddo 3 maalmood uga socday Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera. Waxaana ugu horreyn halkaasi kala hadlay guddoomiye ku-xigeenka komishanka doorashooyinka ee gobolkan Saaxil, Cabdixakiin Haybe, iyo guddoomiyaha komishanka ee gobolka, Xaamud Cali Maxamuud, iyagoona halkaasi hadallo dardaaran uga soo jeediyey dhallinyaradaasi lagu tababaray habka ay uga shaqayn doonaan doorashada.
Shaqada commissionku 100% or 95% waxay ka dhacaysaa waa goobta, kana bilaabmaysaa kuna dhammaanaysaa. Quruxda shaqadeenu waxay ku xidhan tahay sida fiican ee goobahaasi aada uga shaqaysaan. Goobaha cidda mas-uulka ka ahna waa idinka. Tababarka laydin siiyey 3 cishaa waqti laydin geliyey, tababarka laydin wada siiyey. Tababarka laydin siinayey tababar isku dhafana guud buu ahaa. Idinku waxaad isugu jirtaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Qof kastoo idinka idinka mid shaqo gaara buu leeyahay. Sababta tababarka guud laydiin wada siiyey waxa weeye inaan tensionkiinu bixinaa. Qofka xoghayihii tusaale ahaan oo kale wuxuu soconaya inta xoghaynta uun dhegeyso, ka guddoomiyuhuna hadha wuxuu soconaya inta guddoomiyaha uun dhegeyso. Laakiin sababta tababarka culus ee extensiveka ah laydin siinaya waxa weeye haddii guddoomiyaha wax ku yimaadaan inuu guddoomiye ku-xigeenku shaqadii la wareegi karayo, haddii guddoomiye ku-xigeenka wax ku yimaadaan oo biometric iyo verificationkii qofka ka shaqaynaya in secretarigu la wareego. Markaa tababarka laydin siiya run ahaantii tababar aad u culus buu ahaa. Waxyaabihii aad fahmi weydeen ama idinka dhinaaday ama su-aal aad ka qabtaan, WhatsApp group buu gobol kastaaba leeyahay, guud ahaan baynu leenahay, macallimiintii ku jiraan. Halkaasaan idinkula soo sheergarayn doonaa haddii ala idmo wixii respond ah.
Dadaalka waxaan rajeynaya Ilaahay Allah idinku anfaco. Horta manuu dhammaan tababarkii intaa waqtiga haysataan, dee group WhatsApp baa leedihiin, macallinkiini baa ku jira, idinkaa aqoonsi wadaarsi samayn kara, manwaladii ama notebookyadii baa haysataan. Intaa horta waqtiga ka faa'iideeyo, sii akhriya, wuxuunbaa idinka sii kordhayey. Hawshaynu qabanayno isu sheegi mayno, waa hawlaa ka dharagsantihiin oo barhkiinna hore in badan soo qabteen. Dhammaanteedna aynu wada garanayna culayska iyo hawsha ay leedahay. Sidoo kale goobtan waxaa ka dhici doona inaynu isdhaarinno. Dhaartaa haddii aad dadaasho, daacadna aad noqoto, waa cibaado. Haddiise wax kugu soo dhuuntaan, dee mustaqbalka iyo mustaqbalka dadka iyo ka dalkaba wax weyn bay yeelaysa. Waxaa ka mid ah ereyada dhaartaasoo laydinku dhaarin doono xilkasnimo. Haddii dadka qaar ka fikirayaan sida kale inta yare, dee macnaha inaad dhex ahaato aad waxba qaadan yahay, hawsha xilkasnima ku jirta. Xilkasnimo macnaheed waxa weeye inaad 10 mirir xilligii lagula ballamay dib uga dhacdo ayay kugu soo dhumanaysa xilkasnimadu. Macnaha inaad si daacada oo xilkasnimo awoodda Ilaahay ku siiyey midh aanad kala hadhin weeye. Gobollaa kolley kalaa laydin qaadayaa, gobolkaa kalaa tagtaan, dee waxaa ogaataa inaad macna la tegaysaan. Marka koowaad waxaa huwantiina hagoogantiin inagoo reer Somaliland sharaftii gobolka Saaxil. Mar labaadka waxaa huwantiin tii jaamacaddaad ka timi, taadii qofnimo, tii komishinka doorashooyinka ee gobolka Saaxil, tii komishinka guud. Intaa muddadaa yaree 24-ka saacadooda dalka dee innagaa madaxweyne ka waa kii doraadba malaa madaxweyne sheegi lahaa ciidanka qaranka iyo komishinka dalka haysta. Dadkan tartamayaana dhammaanteen waa dad ehelkeen oo dee hareeraheen oo qaraabadii iyo wax isu wadan, qaar laga yaabaa in aabayaashood iyo walaalahood ay ku jiraan. Waxaa keliya tee innaga laynaga doonayaa inaynu dhaartaana ilaalino, mustaqbalkaa ifaya ee quruxda badan ee inoo muuqda ee dhallinyarada aynu nahay na aynu ilaalino, dalkaa aynaan fawda iyo hawl aynu ka fogeyno oo aynu waxaasi cadaalada ku ilaalino. Dadku iyagaa dooranaya qofkay dooranayaan, laakiin innaga waxa looga baahan yahay inaynu dhexdhexaad ahaano oo dhaartaana ilaalino, wixii laynagu tababareed xeerkaana inta wan inoo sheegayana aynu raacno. Waxaa laga yaabaa in yaroo traininka kugu qalloocatay adiga ama dadaal badan aad samaynay inay Ilaahay kama dhiga fawdo weyn abuurto.
Maaha idinku kuwaa, laakiin aan sheegaya waxaad noqonaysaa insha Allah kuwa ugu wacane shaqadooduna ugu qurux badnaato ilaah idinkii. Wuxuun baan idiin dardaarmayaa, Allah idiin fududeeyo. Trainingkii baa soo gabagaboobay, buugguna wuu gabagaboobay. Macnaheedu maaha buuggan ilaa goobta ha idiin raaco. Hawshaa laynagu aaminayna inta awooddeenna ah aynu siday tahay uga soo baxno. Ilaahay wax ka sokeeyaana yaana inoo muuqan. Ilaahay makhluuqan uu abuuray dhammaantiin isagaa xukuma.
Kadibna waxaa halkaasi lagu dhaariyey dhallinyaradaasi oo isugu jiray wiilal iyo gabdho.
Waxaa igu
Igu bilaahiya in hawsha doorashada u gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, in dhexe u ahaado xisbiyada iyo ururada iyo musharaxiinta,
inaan hawshaa doorashada ku gudan doono si xilkasnimo, daacadnimo leh, inaan dhex u ahaado xisbiyada iyo ururada iyo musharaxiinta, sharciga cadaaladana aan u shaqayn doono.
sharciga iyo cadaaladana aan u shaqayn doono.
Ilaah ka markhaati ahow.
Ilaah ka markhaati.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee, Berbera.